Afarta kale Soomaaliyeed ee halkaa igu yaqaanay Somaliland waxaan u qabto iyo halkan u taagnaa, aniga Soomaalida kalaa ii garowda, Soomaalida kalaa igu garab siisa, Soomaalida kalaa igu dhiirigelisa. Wallahi run baan idiin sheegaya, anigu kuwan ka dhashee Somaliland lagu sheegaya, wallahi way igu caayaan oo bilaahi way igu caayaan oo iguma darajeeyaan oo iguma xurmeeyaan. Wallaahi Soomaalida kale ayaa igu xurmaysa oo tiraahda hore u soco, qadiyadaada iyo calankaagaba qadane waanu kugu jecelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi ya inaanay igu xurmayn kuwan habeen iyo maalin calankooda korkaasaa ugu sido een sidaa kor ugu qaadaa. Wallaahi inaanay igu xurmayn oonay igu xusin oonay igu calankaas dowlad kastoo timaada xataa calankaa iima quudho. Wallaahi anaa iibsada, haddana kama niyad jabo. Qadan qaran anaa la baxay kaa, anigaa lacagteeda kala baxa kaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ii quudhin Soomaaliyay. Eegada qadiyadaydaan idiin sheegayaa. Wallaahi ku ganacsada ah, ku taajira, haddii eebba ku roonyay, ku wasiira, ku madaxweyne ah, wallaahi iima quudhaan. Anaa qadiyadayda kora, anaa xambaarsan, anaa iibsada. Anigu kuwa anigu aan la dhashay, reerka anigu aan la dhashay waa shisheeye kalkaal. Xataa calankaa 10 jeer haddaan sito, dadka kale iska dhisaan, dadka kale libaaxya u diraan, dadka kale faraawila u diraan. Shisheeye kalkaal weeyaan kuwa anigu xataa aan la dhashay TikTokan joogaa. Kaas anigaa iibsada, waan ugu talagalaa. Maydoo kale intaan hagbada galo ya ayaan bisha mayda saa ugu eegaa. Markaasaan 2000, 3000 intaan qaato ayaan calamada sidaa, calamada baan ku uri sidaa u duldhigaa. Markaasaan dhalinyarta u qaybiyaa, ilaa ma cunayo calanka eh. Dhalinyartiina aniga waxay ii haystaan calamaduba inaan anigu soo rogo, calamadaba inaan anigu soo rogo bay aaminsan yihiin. Oo maba dhalinyartu cid kale calan ma weydiistaan, hooyooyinku cid kale calan ma weydiistaan, cid kale waxba ma weydiistaan. Aan kasii socdo saaxiibayaal, aan idiin warramay, laydinka waxba idinkama qariyo. Soomaalida kale anigu la hadlaya, lama hadlaya anaga kuwa iyaga Somalilaanta waa shisheeye kalka. War kuwa aniga dad igu dhow baa shisheeye kalkaala oo dadka kale iska dhaadhiciya. Kuwa aniga haybta ila wadaaga ayaa dadka kale iska dhaadhiciya. Aan ka gudubno. Calankan horta adeerada baa u dhintay, taariikh ku leh. Maanta naag calankan iiga taariikh badanoo car halkaa inta iisoo korto odhanaysa intaasaan leey ma jirto. Taasaana ninnaba uga haybadaysan, taasaana ninnaba ugu shafrin. Waxaan ahay naagta leh 50 sarkaal oo calankan dartii godka u galay oo saaka ii tarmi lahaa. Cid iila soo ag fadhiisan kartaa ma jirto. Naag reer Saxaaqo intay aniga soo garab fadhiisato iga odhan karta intaasaan lahaana ma jirto. Waay aan qofna aanan ugala tashan, dowlad hore iyo tu dambe toona. Hadda waan idiin sheegayaa. Intaa markaan ka tago calankan, waay aanan dhulka ugu quurinba, kan dhulka umaba quuraba. Si wax kastoo laysku yahay kaa markay marayso, xanuun kastoo i haya, yacni cadho kastoo i qabata, halkaa markay marayso kaasaan ka doorbidaa. Kaas ayaan adduunka ugu jecelahay. Waaye intaa markaan ka gudubno, anigu dadka kalean la hadlayaa, reer Somaliland umaba sheekaynayo, dadkayga kalean la hadlayaa. Qadiyadooda annaga, anigu qadiyadayda asxaabtaydaan la hadlayaa maanta kale ee friendiska ee waxaan ku de halka aan ku midownay. Qadiyadayda saasaanan uga kaftamin, lacag baanan ku qaadan, dowlad baan mushahar igu siin, dowlad baan xoola igu siin. Biilkayga iyo waxa ninka ay qaba ka qaato ayaan calankaana siistaa. Haddaan ka fursan waayo, dadka ila friendiska ee aan isnaqaano ayaan ku dhahaa kaalee, bal maanta waa maydiya, keena lacag, waxaasaa iga dhimane, waxaasaa iga dhimane.
Hadda dadkayga kale aan la hadlay, anu reer Somaliland horta totalis iyaga waxbaba agtooda kama yihi, sharafba kuma lihi iyaga, maba ku ixtiraamba kuma haysta iyaga. Dadkaygaa kale ayaan wallaahi ka jecelahay oo igu dhaa hore u soco qadaney, waxa tahay qadan qaran baan kugu baranay, anagu Somaliland baan kugu baranay, hore u soco maamo, maamadii Somaliland baa tahay, maamadii dhalinyartaa tahay, annagaa ku garab taagan. Okay, aan ka gudbo ninkii Cira maanta, aan soo noqdo. Intaasina waa inagumeedka aan ka soo jeeday reer Somaliland baan baaqaana u diray. Ninkii Ciro baarlamanku tegay, wuu khudbadeeyey. Khudbadii isku soo duuduub, isku soo sheeg sheeg, isku geegee. Waxa aan ka qaatay oo aan halkan usoo fadhiistay oo inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan saaka ku hambalyaynayaa oo aanan ku khasaarin laba qodob. Kow, wuxuu yidhi ciidamada qaranka caruurtooda waxaan u samaynayaa iskuullo firiya. Waxaan ku qanacsanahay in uu miisaaniyaddii kor u kacday. Lambar 2, war ninka aan Ilaahay u mahadnaqin aadamahana uma mahadnaqo. Wuxuu yidhi saaxiibkay sacabka ha laygu tumo hawshu qabtay. Saaxiibkay sacabka aad ha laygu tumo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Horta Ciro waa nin abaale, Ciro waa nin hee abaale, waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii waajibkiisii gudanaya ayuu haddana wuxuu ugu daray inuu yidhaaho madaxweyne abaal baan kuu hayaa hawsha aad qabatay. Wuxuu muu ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Dalku 1994 buu dib ugu noqday. 1994 habar habartii ayuu dib ugu noqday. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Waxaa tahay madaxweyne abaalka garanaya, waxaa tahay madaxweyne garanaya waxa qofka maalin erey meel uga yidhi. Waxaa tahay madaxweynaha isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadiisii iyo waajibkiisii gudanaya, haddana ku dhiirigelinaya, haddana ku dhiirigelinaya wuxuu qabtay. Waxaa tahay madaxweynaha ciidankiisa awlaaddiisa ka fikiraya. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa ina beesha caalamka aad adigoo silent killera la xisaabtami doonto raggii xadgudubka soo sameeyey. Hambalyo. Annaguna adaanu ku sii dhiiri gelinaynaa. Annaguna haddaanu nahay dadkaagii iyo shacabkaagii, adaanu ku leenahay madaxweyne hore u soco. Way soo dhammaatay buuq, wuu soo dhammaaday qaylo, way soo dhammaatay hanjabaad, way soo dhammaatay ummad la isku diroo la kiciyo. Waraa qadiyadan nin waliba waa aaminsan yahay, dalka nin waliba waa aaminsan yahay. Cay iyo aflagaado iyo meeg iyo waxaa waa laga gudbay. Muumee qaato, muumeeg sida meeg muxuu soo kordhin karaa? Anigoo qalin wax ku bedeli karaa, maxaan qori ku falayaa? Waktigii qoriga dhiig dambe ma daadanayo, qori dambe lama qaadanayo, qalinkaa power loo shaqaynaya. Waa waktigii aqoonta weeyaan. Shantan sano meeshan rag aqoon laa isugu yimi, rag aqoon laa isdoortay, rag aqoon laa shaqaynaya, rag aqoon laa aqoontoodii loo fasaxay, rag wax bedeli karaya ayuu keensaday Ciro. Rag silent killera, rag aan kamarada la caqli ahayn, rag aan vlogta la caqli ahayn, wuu shaqaynayaa.
Wuxuu keensaday rag calaaya kulli xaal Somaliland hore wadaya, horaa loo soconayaa, noo dibu socosho, noo dibu noqosho. Xiiq wuu soo dhammaaday. Jaararka wax lala coloobayaa ma jirto. Dadana maad aragteen anoo qaylinaya? Saaxiibadaydii halkan igu bartay baan sheegaya. Weli maad aragteen anoo qaylinaya xiin ku jira babaababa? Wixii waa laga raystay. Rag diblomaasiya aqoon leh, wax walba iyagoo halkoodaa fadhiya kuraastooda sidaa qalinka sidaa ugu duugaya. Inaad ilaah baan ku dhaariye, inta xun ha ku dayanina eh. Ciri yimiyo anoo qaylinaya maad aragteen? Intaasoo dagaal baa dhacay. Dadka waa laisu soo dhawaynayaa, jaararka waa laisu soo dhawaynayaa. Waxaan ku idhi kala fogaanshihii badnaa inaanu soo afjarnaanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa shacabku inuu, waxaan ku idhi, isdhex galo. Waxaan rabnaa inaanu waxayagii aamusni aanu ku qabanno. Iyo markhaati fura dadkaygiiow, iga daaya dadka ciilano. Habi anoo meelahayga iska muuse muuseynayo, ciyaal Xamar iska noqday, soomaydaan arag? Hawl baa socota dee. Eeg, wixii siyaasadana waa siyaasad, dadku inay kala dhintaan lama rabo. Deganaasho, cool down. Xataa miyaad aragteen reerkayga Garxajis reerka qaylo badnaa muu jirin. Maalinkii Ciira kursiga koray xataa TikTok way iskaga tegeen, meegagii way joojiyeen, nin waliba uu shaqo tegay, ku diba jooga, ku dal jooga, wasaarad ma garanayaan, xataa ma yaqaanaan. Iminka waxqabadkan maad aragteen? Wax reerkan iminka kursiga ku fadhiyo buunbuuninaya maba garanayaan reerkanaan ka dhashay, waa reer miyi bes. Iyaga kursigunbaa u caddaa, kursigii way koreen, way iska tageen. Sida wax loo buunbuuniyo iyo sida wax loo wada iyo yaa iminka haddaan caytamo caytamo maxaan bedelaya? Dadkunbaa sii kala dhimanaya. Cira maanta o dhan hadduu caytamo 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 waxna aanu qaban, miyaanay foosta madhan oo gullo la dhaaminaya ahayn? Ma noqonaysa dee. Carwa kaase waxaad itustaa bal qof reerkaa kursiga ku fadhiyo wax buunbuuniskii maba garanayaanba. Anaa ugu xadaarsan oo ugu ilbaxsan, walle iyo bilay ka tahay. Waxqabadka xitaa Ciro ma sheegayaan, kuma faani karayaan, ma soo bandhigi karayaan, beejajkooda ma geyn karayaan. Waxay leeyihiin in alla alla waxa la odhanaya kursigay ku fadhiyaan. Waar kursigu aabahaa wasiye buu dee sheeg waxaan uu madaxweynahaagu uu wanaagsan u qabtay oo beejkaaga soo dhig. Maleh waa badow reerku. Ilaahay igu ogiyo maalintii baa ugu dambeysay Cira kursiga koray, xataa miidiya way iskaga tegeen. Allaaliya waxay garanayaan ma jirto. Waxaanoo kale ilaa waa waxaad ummadda hor keenteene, isbeddel baanu samaynaynaa ayaa tidhaahdeene, dee soo dhiga beejajkiino. Waxa weeyaan kugumaa laydhaho kugumaanaan khasaarin, maydaan intaa odhan karayn. Wallaahi annaga reerkayga waxbaa ku dhacay. Yaa haduusinina xaqiisii wax fiican buu la hor yimiye. Na qabiilimuu qaadan, anu qabyaaladaysta mahiy, anu waan ku faanaa madaxweynayaashayada, midna aanu weligaba kama godob geline. Kanaabaana waxbaba wuxuu soo dhigay iyo wuxuu ka hadla toonaan istiraahda. Aniga laftirkaygana dib gurasho sameeyey. Aan Israa waxa la odhan doonaa waxayna hor wadaa adeerkeede. Manaa anu kan aniga laftirkayga maxaa iyaga ka sheegi? Aniga laftirkayga baa imika xagga dambe daha dabadiisa ku jire oo waxqabadkiisa kaba sheekayne. Qabiilimuu qaadan, aniga Soomaali oo dhan bay taqaane. Anuu Somalilandtayda waan aaminsanay, Soomaali oo dhanna waan jecelay, waanan ku faanaay. Ka Raas Casay jooga ilaa Raas Kambooli ilaa iyo Gaarisa walaal igu faane eh. Laakiin tiise aniga naag qabiiliyada haddaan noqon lahaa, TikTokan lamaba wada joogeen. Anigu haddaan naag qabiiliyada noqon lahaa, diinta Islaamka waa tan ka baxaa oo Ilaahay ubad iyo arsaaqadii siinin inaynaan wada joognayn TikToka. Dad badan baan xataa Garxajis ka dhigi lahaa, dadka gebigoodaan Garxajis ka dhigi lahaa haddaan anigu TikTok joogi lahaa oon qabiilinimo ku joogi lahaa. Waa lagu kala guuri lahaa meeshan aaladan. Wallaahi xagjir xagjir dhalay baan noqon lahaa oon waxaa qorin baan ku idhi oo dadka macaa kurka hor dhigta. Anuma hiiq Qabyaalaysato. Anu qadan baan ahay, qadan qaran baan ka sii ahay. Waxaan ka ahay naag shanta Soomaaliyeed oo dhan madaxuu saaran yihiin. Reerkan ka dhashay reer 36 ardaay wey, miyaaba qabiili noqon karaan? Ma noqon karaan. Annagoon badanay walaalo, dadka badan qabiiliyiin ma noqon karaan. Dadka aadka u badani qabiili ma noqon karaan. Waad qajin. Dadka yaryar baa qabiilkooda ku faana, dadka aadka u yaryar. De haddana inaad naag 25 milyan u dhaxdayo Daarood Ismaaciila baan ahay. 25 milyan miyay yar yihiin? Ilaah baan ku dhaari, iminka 28 bay kusii socdaan be. 30kii waxbaba ugama hadhine. 30kii ood haddana Daaroodoo dee ciiddaa ka badan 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 u dhaxday, wallaahi, oo cari walba waxaan ku uri oo qoomiyada, wallaahi bilaahi. Marka ma noqon karo qabyaalaysato, kuma dhaqmi karo qabyaalad, calooshayda ma geli karto, cuqdadima qaban karto. Reerkan u dhaxayna waa reer badan, reerkan ka dhashayna waa reer badan. Marka marnaba iska caabini ma geli karto, inaan qabiil fuulaa ima geli karto, inaan qabyaalaysato noqdaa ima geli, ma noqon karo, wallaahi wa bilaah. Reerka inta la joogay maalin walba waxaa lay badaa qoomiyado Daarooda. Kana waa Daarood, kana waa caruurtaada adeerkood, kana waa Daarood, kana waa Daarood. Garxajiskan iyo waxaan imikaaban sheeg sheegtaaye oon dadka ku daydaydaaye. Berigoor waxaan jira hoogayo baay oo maadigoo 36 ardaa ka dhashay oo ciidda iyo camaarkaasa ayaad odhan doontaa waxaan ahay gabadh Garxajisa. Allah baay baay, nayaan dadka kula yaabin, nayaan dadka kula yaabin. Wallaahi oo bilaahoo tallaahi baan ku idhi inaan qadan mooyaane wax kaloo odhan jirin, Ilaahaygoogii baan ku idhi. Iminkaaban Garxajis iyo TikToka ku yar dayanaya, waaba khajili jiray berigii hore. Oo kaalima reer yar baad ka dhalatay, maxaad iska sheeg sheegaysaa, dadka iskaga sheeg sheegaysaa? Ilaahow naarta igu foge, aan da idiin warrame oo wallaahaya baan ku idhi. Oo maxaa dadka ku odhan waxaan ahay Garxajis? Mamame, ceeb ceeb, adu qarankii baa te waxaas ha odhanin. Imikaaban ogaan ogaan caragsi caragsi Garxajis waxaa usoo idhidhahaaye oon dadka ku yar caragsadaaye, waxa ma qarin karee, qalbadda ku yar jebiyaayo, hiidka yara gaadhsiiya dadke. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, qadare qolamaa tahay? Somaliland baan odhan jiray, Somaliland, Somaliland. Ma intaan cararo cararo baan idhahaa Garxajis baana, Habar Yoonis baan ka ahay, Yoon Ismaaciil baan ka ahay, Sacad Yoonis baan ka ahay. Hoogayo ba'ay, waa xaalad adag in adeer, aad bay u adag tahay. Ma samayn karo, wallaahi ma samayn karo. Laakiin waan idiin sheegay, anugu haddaan qabyaalaysato noqon lahaa, diinta Nebi Maxamed TikTok inaydaan joogteen, waa ka dareeri lahaydeen. Ilaahu ubad iyo arsaaqad haysiinin. Haddaan garanayo saa loogu dhaqmo, idinka xataa qabiilka iyaga idin keeni lahaa, cunsurinimo heerkan ka gaadhay. Laakiin waabaanan ku dhaqmin dee, waabaanan hee ku dhaqmin. Gabadhaa yar halkaa iska fadhidee, ninkaa yare Daarood iska qaba maaha, halkaygaa yar baan iska fadhiyaa ee iska dulman ee la iska caayo maalin walba. Yaa naa markaa aan idiin sii wadee, caankaa dhaqan xumadani baray inankaa yar caanka maalintan bartay laygama horreyne. Baastarkaa baastarka loo waaya afka ballaadhan leh, caanka waaban ku kacsanay. Sheeko siduu kugu wadu sheeko kale ku gelinaya, isagaan ka bartay waxaan ma og tahay. Marka waxaan leenahay madane madaxweyne kugu maalay, hore u soco, keep going, waadna deeqday. Doojiyow Cabdiraxmaan Daacad isu keene. Aad baan ugu faraxsanahay arrimihii dibadda inay ka horeeyaan arrimaha gudaha. Waxaan kugu hambalyaynayaa adigoo waxaa la doonayay adigoon gudahaagiiba ka shaqayn inaad dibada u cararto. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad gudahaagii nadiifinayso, inaad gudahaagii ya aad doonayso inaad Qofku markuu waxaa lihi intaad guda kala hagaajin lahayd, horta gudahaaga nadiifi. Gudahaagii baad nadiifinaysaa. Waan kugu hambalyeynayaa. Shaqadu way kala horeysaa, madaxweyne. Marka laanta iyo gudahaaga iyo haddii Eebba kuu roon yahay hawshaadaad dhammaystirato madaxa korkiisa, markaasaad ta dibadda u gudbi kartaa. Hambalyaa kuleeyahay, waad shaqaysay 100 maalimood, ballanqaadyadaadii baad oofisay. Wax ood wal ood ballanqaadaad ku dhaqaaqday, adiga oo weliba haddii Eebba kuu roon yahay wax badan khaldanaayeen, adiga oo kursi maran yimi, adigoo qasnado maran yimi, adiga oo xafiisyo maran yimi. Haddaan ku leeyahay hore u soco, madaxweyne. Waxaan ku leeyahay keep going. Dib u dambaysana waxqabadkaaga looga aamusi maayo. Waan kugu faanaynaa, ummaddan u sheegaynaa waxaad qabatay 100 cisho. Soomaaliyay, halkan soo fadhiista, Ilaah baan idinku dhaariye, 100 cisho ka sheekeeya ninka wax walba ku qabtay. Ilaa media waynu wada joognaa. Marka xifaaltanka iyo dowladnimada laga tago ya ee aan meelo kale isku qaadin, een cid colaadsan, ee waxaan ku idhi haddii Eebba kuu reeyay cid dhibsan, libintiisa miyaanu qarin karnaa? Soomaalida kale ayaa idinkaan idin weydiinay. Ilaah baan idinku dhaariye. Maya, anu dadkan halkan igu jira horta waa dad wanaagsan, aan friendskanay no bay yidhaah. Ninkaasi 100 cisho ayuu wax allaaliyo wuxuu ballan qaaday ku oofiyey, isagoon cid dhibsan, isagoon cid caayin, isagoon cid. Somalilandna wuu mideeyey. Reer waloo cabanayana cabashadoodiibuu tixgeliyey. Reer wal oo cabanayayna cabashadoodiibuu tixgeliyey. Kugu maalay baan leenahay daader Ciroy. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, daldalool wal oy Somaliland lahayd saasuu gufaynayaan. Ninku markuu tiisa uu dhammaystiro ayuu ta kale u gudbi karaa. Hambalyaan ku leenahay, madaxweyne, hore u soco, hawl wanaagsan baad haysaa. Ilaahay ha kula garab galo. Waanu kuu ducaynaynaa, sujuuddaanu kuugu ducaynaynaa. Annagaa xiiqii ka raysanay, annagaa caydii ka raysanay. Waxaad keensatay dad shaqaynaya, waxaad keensatay dad hore u soconaya, waxaad keensatay dowlad silent killer wax ku qabanaysa. Madaxweyne, madaxa korkiisa.